Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada tabinteenna duhurnimo iyo weliba markaasi barnaamijkeena. Maanta waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa. Neymar miyuu ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Alhilaal? Halkee buuse qaban doonaa? Isaga ayaa ka hadlaya. Maxaase laga qorayaa? Wargeysyada ugu waaweyn maxay ka leeyihiin? Waxaan ku hayaa aabbihii kooxda ayaa u soo noqday. Haddii shalay toole kooxda la-aantii ay dhibaatoonaysay, isaga ayaa la doonayaa si ku meel gaar inuu dhibaatada uga saaro. Sidoo kale Liverpool oo iyadu hadda wadadeedii qabsatay, islamarkaana u dhaqaaqday saxiixa cajiibka ah ee aadka loo sugi la'yahay Liverpool inuu yimaado, waa kuma? Sidoo kale Qatar koobkii dunida ay marti qaaday, Ilaah baa haddana u hiiliyey, Ilaahay baa u hiiliyey. Muxuu yahay markaa? Wax badan baan ka warrami doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Wiilka Baarsana had shalay toole maanan daawan lahayn maanta wixii markaa shalay laga baqaya hadday dhici lahaayeen. Aanu ku bilownay ninkii Ranieri ahaa, isagoo 73 sano jira ayuu ku soo noqday kooxdiisa. Markaas waa 73 sano wuu ku soo noqday si u tababaro kooxda. Waa markii saddexaad ee Rooma isagu imanayo. Dabcan mar kasta ay u baahato isagu waa diyaar, taasoo ku tusinaysa marka cataa, wafaa, yacni deeqsi ahaan iyo inuu markaasi mar walba u daacad ahaado, qalbigiisa u furnaado, mar kastana nadigan uu u hiiliyo, sida kelmaddu macna u leedahay. Waxaan arkaynaa waxay tahay wax unbelievable ah, wax cajiiba, wax incredible ah, wax ay adag tahay in la sameeyo ayuu isagu sameynayaa. Runtii hambalyaan leenahay ninkan taariikhiga isagu ka tegaya. Geesta kale, warbaahinta dalkaasi Brazil waxay ku waramaysaa Neymar isagu inuu yidhi: "Heshiis baan kula jiraa naadigan, anigu xilciyaareedkan waa joogi doonaa Sacuudiga. Ha rumaysanina wararka baraha bulshada lala wareegayo ee kutiri kuteenka, wararka baraha bulshada lala wareegayo." Iyo markaasi ninkan nadiga kubadda cagta Alhilaal ka tirsan ma lagu khasaaray mise waa lagu faa'iiday? Ana haddaad i weydiisay, waxaan waa lagu khasaaray, sababtoo ah ninkan intuu isagu naadiga joogay inta wuxuu qaatay sanadkii, waxaan aqrinaya record ama ixsaa'iyaad laga diiwaangeliyey oo lagu qoray warbaahin Sacuudiya. Wuxuu ku warramayaa sanadkii inuu isagu lacagta ku baxday ay tahay 250 milyan. 250 bilyan waxaa ku dartaa sanadkii hore, sanadkan almost waa nus bilyan aan ka hadlaynaa. Haddii waa khasaaro nus bilyan koox dhan ay ku dhistaa, caqli xumaday ku tusinaysaa. Marka 10 xidigoo Lamesiya iyo Castilla iyo Manchester jooga, daa'irada iyo Brazil ma tagtid, soo urursatid, tamaam. Marka caqli waa wareer, waa kaas. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay bilowday wadahadalna hadda kula jirtaa wiilka la yidhaahdo Cumar Marmoush. Dabcan wargeyska Bild ee waddanka Jarmalka ka soo baxa ayaa warkaasi qoray. Wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool aad bay u push garaynaysaa qaadashada ninkan. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa wiilkan Liverpooleska inay rabto naadiga si kastaba inay qaadato, safkeeda ay geyso. Markaasi Frankfurt waxay dalbanaysaa 50 ilaa 60 milyan. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin naadiga kubadda cagta waxay rabtaa inay qaadato, wayna ka go-an tahay, sida kelmaddu macna u leedahay Liverpool. Liverpool haddaad shaaftahaysaanna waa bixinaysaan, wiilku fartaa laydinka saaraya. Canugana haddee canug sahlan maaha. Canuga haddaad qaadataan, waxaad qaadanaysaa laacib quality leh, cajiiba, dhaliye ah, caawiye ah. Waxaan ka hadlayna waa wax yar tahay isagoo kale inaad soo heshid. Marka markaan tallaabadaasi sheegayno, waxaan ka hadlaynaa anagu in xidig xidig dhaafay un baan ka hadlaynaa mooyaane, qof caadiya kama hadlayno runtii. Sidaas daraaddeed xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Liverpool in ay maalmaha soo aadan ilaa iyo bishii January ay isku degi doonto laacibkan inay qaadato. Liverpool laacibkan inay qaadato wax weyn ay kaga dhignaanaysaa, sababtoo laacibkan Barcelona baa raadinaysa. Shalaytoo laad maqlayseen waa nadiga hadda markaasi dhaba usoo galay. Liverpool baryihii bilihii ugu dambeeyay bay raadinaysa. Markaasi la yaab ma laha inaad aragtaan isku daygaasi Liverpool, waayo Liverpool waxay soo qaadanaysaa laacib laacib dhaafay oo boosas kala duwan ka ciyaari kara, qadixi kaa ciyaari kara, garab bidixi kaaga ciyaari kara, midigta kaaga ciyaari kara, Lug bidix oo aan sahlanayn baa lagu tilmaamaa, lug bidix oo aan sahlanayn waa lagu tilmaamaa canugan markaasi kubaddiisa. Sidaas daraaddeed anigu layaab meelo noqon doonto haddaan aragno canugan oo Liverpool ku biiraya. Wax weyn ayuuna ka tari doonaa tegitaankiisa Liverpool runtii. Waxaa la yidhi, ma og tahay, xaqu Ilaah baa soo daahiri. Xaqa maaragta, xaq waa hadlaa. Xaqa weliga xaqa ha gelin, xaqu waa hadlaa. Maxaan ula jeedaa? Qatar wax badan ha dulmiso, laakiin wax waa la dulmiyey koobkii dunida oo dulmiga le laga soo wada horjeeda, soo ma? Qatar markii waddamo badan ay markaas iyadu dulminaysay laguma taageereyn, laakiin markii la taageerayana laguma taageereyn iyaduna gardarro, laakiin waxaa lagu taageerayey dulmi. Markii Sacuudiga Imaaraadka ay ku duuleen, dunidao dhan waxay u maaragtay u garab taagneed waxay ahayd dal la dulmiyey. Sidaas daraaddeed koobka dunidana waa la dulmiyey. Taasi kama dhigin inaysan waxba lahayn, way jiraan mar walba dowladda qadaad way galaan. Kimmich muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi wixii ka dhacay koobka dunida Qatar wuxuu ahaa macaamil xumo, yacni si wanaagsan oo naloo tacaamulay. Marka aad fiirisid isla waktigaasi Qatar wuxuu yidhi annagu Jarmalka haddaan nahay, Kimmich baa dhahaya, Jarmalka haddaan nahay buu yidhi, wixii ka dhacay koobka dunida waxay ahayd si wanaagsan oo lama aan tacaamulin. Isla waktigaasi Qatar siday u maamushay koobka dunida wuxuu ahaa mid cajiiba. Lama dhahayo ninkan dan buu ka leeyahay, sababtoo tartankii ma socdo, mar buu dhammaaday. Ee xaqii baa warramay, xaqii baa hadlaya oo leh sidaas sidaas sidaas. Wuxuu yidhi sawirkii nalaka doonaya ee fiicnaa maanan markaasi samayn. Waxaan rumaysanahay buu yidhi ka Jarmal ahaan iyo kubadda cagta Jarmalka oo dhanba waxaan isku daynay umuurta siyaasadda inaan diiradda saarno. Markaa saameyn ayay nagu yeelatay. Markaa wax yar baan ku raaxaysanay buu yidhi tartanka, wax yar ayaynan tartanka ku raaxaysanay. Okay, laakiin masaafadu way yarayd. Waxaan rumaysanahay shakhsiyaad kale inay ku raaxaysteen. Waxaan rumaysanahay Jarmalka iyo waddamada reer galbeedka xoogaa waxyaaba badan baa markaasi ka hadlayay iyo weliba markaasi tartamada caalamiga in la dabaqo waxyaaba ka hadlay, lakiin mushkilad baa jirtay oo waddankeenna annagu way fiicantaha diiradda in la saaro xalkeeda buu yidhi. Wax hore wax saxa ma aan samaynin buu yidhi. Waxaan rabaa buu yidhi mabda ahaan inaan taageero qiyamka iyo mabaadi'da aan marnaba gorgortanka lahayn. Waxaan leenahay shakhsiyaad ku takhasusay siyaasadda, iyagaa khabiir ku ah. Aniga ma haysay siyaasi khabiir ku ah. Ma geesi waa waa qofka jabkiisa hadduu qirto xaqii Ilaah baa ka warra, xaqii baa nin xaqii Ilaahay ka hadalsiinaya waayo. Marka Ilaahay waa subxaana qaadirku. War farxad leh, kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay wiilkii Alaba ahaa oo usoo noqonaya almost dhowaan baa laga yaabaa markaasi, ama December akhirkeeda ama maalmaha ugu dambeeya bisha ama sanadkaba January waa laga yaabaa. Sport waxay leedahay Casado xilheereedka hore wuxuu doonaya inuu baxo, sababa daqiiqada ma helayo. Maamulku Deco ayaa go-aansaday ninkan in lagu hayo, laakiin waxaad yidhi odagii ahaa Hansi Flick wuxuu yidhi kan anaa aaminaya keena, waaba kanaaba Bernalkii aaba laga daran yahay lagu dhahay. Bernalki waa aragteen sooma, aaba laga sii daran yahay hadda. Bernal waa ka dhumaba taageerayaasha Barcelona. Anuga nasiib daradiisa isaga oo aanan la baran buu maaragtay uu dhaawacmay markaa.